Ma garanayo dhammaantiinba. Horta kale wax badan odhan maayo, odayaal badan baa ku jiro kuyuga soo usoo jira. Maxamed waan salaamayaa iyo hadalladiisa aad baan u dhegaystay. Runtii waa nin aqoon leh, kolley waayo aragnimo badan ka haysta meesha. Haddaan usoo noqono Awdal horraysiino, horta kolley Sool iyo Awdal waxyaala ay ku kala duwantay baa jira. Reer Sool dee waan garanayaa anigu Cali Khaliif ninkii la odhan jiray baan u duubay, kilib u duubay. Nin Cali Cantar la odhan jiro aan isku xaafad ahayn oo Berbere beriga Cadan ka yimaadeen, ma garanayo, oo kolley Cadan bay ka yimaadeen, ilmo Faarax Soomaali, qolo oday Faarax Soomaali la yidhahday habra wadaag ahaayeen. Wuu la fadhiyay markaa oo anaad isku naqaano runtii, isku xaafadna ahayn. Xagda Toosiye way la joogeen markay kiliibkaan u duubay oo dhegaystay iisoo sheegeen hadalladan ku idhi. Waxay idhahdeen wuu odaygu wuu yaabay, ii sheega ninkan buu ku waashay. Yani waxaan u sheegayey waxa aad wadaa inaanay suurtogelaynin oo aanay ka suurtogelaynin Hargeysa iyo maamulka aad u tagtay. Idina way istaqaanaan, Siilaanyo ayaan uga bilaabay. Balse marka ay waxaan kuu sheegaya ay dhab noqoto, waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo hadasho. Horta ilama soo hadlin. Calaa kulli xaal, markaad usoo noqoto waxyaalahay ku kala duwan, in badan bay struggle ku jireen nimankani. Waad ogtihiin oo dhowr iyo toban sannadood dee Somalilandba may jooginba. Wax Somaliland la yidhaahda iyo magaceeda iyo dee lagama aqooninba 32daas sannadood. Waxaan malaya 2 sannadood bay reer wada joogeen. Muddadii ma xasuusto ay wada joogeen. 98 markii la sameeyey maamulka, waa garanaysaan, kiliibkii waan hayay, khudbaddii markii la furay, Garaad Cali iyo waxa Garaad Cabdiqani ba iyo waxa wada hadlay nin Islaam miyo la odhan jiray, Islaam ayaa, waa garanaysaa, khudbadda furay. Hadallada isku bilaabeen baan xasuusanay waxay is yidhaahdeen ee aad garanaysaan, hadalladii durxulka lahaa ee aad iyo aadka u miisaanay labadan isweydaarsadeen waan xasuusanay. Marka halkaa kasoo noqotay, struggleka in badan bay ku jireen, inay 2 sannadood ahayd baan u malaynayaa, laakiin 15 sannadood bay nimankan isdaberayeenba, ay dowlad gaar ahaayeenba. Horta inahay ku kala duwayn waa intaa. SSC markii la sameeyey waad ogeyd intay muddaday shaqaynaysay ilaa Xagla Toosiya ay xaggaa u goosteen. Inta dambe Khaatimo waa tii iyadana aad ogeydeen, ilaa Cali Galaydh baa warka haysan. Horta strugglekooda mar kaliya ismuu taagin. Shanta sannadood ee dambe waa ogeydeen madax dhaqameedkooda ninkamuu joogin, Saax Dheer baa laga xukumayay. Markana dadka quluubtooda iyo qalbigooda way iskala joogeen meesha. Horta qalbigooda iyo quluubtoodu may jooginba meesha, kamay tirsanaynba. Taasi waa waxyaalaha differenceska u yar kala sameeyey. Qolada reer Awdal, ninkii Daahir Riyaale la odhan jiray ayaa horta hoosaaso badan ku sameeyey. Ilaa maantana waxaa lala daba socdaa waa Daahir Riyaale iyo Boorama oo lagu qabtay ile meel ay leeyihiin deegaanadan Hartigu laguma qabanin shir iyo wax lagu dhisayo Somaliland. Yani waxyaalaha hoosaasiyey ee nimanka hadhka u hagoogay waa Booramihii shirka lagu qabtoo lagu yidhaahda idinkaaba dhisay dowladda, idinkaaba sida qoladan Garxajis iyo Arabka iyo loo yidhaahdo oo idinkaaba halgankii lahay, mujaahidiintii idinkaga dhimatay miyaa waalantihiin, raggii ku dhintay miyaa ilowdeen garas ee u soo halgamay. Qoladaana waxaa lagu yidhaahdaa 7 sannadoodna waa haysateen, allahuma sal, dee idinkaana lagu dhisayba Somaliland ba idinkaa sameeyoo dhalay. Waa waxyaalaha lagu qabsaday ee aadka ay loogu habsaamiyey weeye ee lagaga duway waddada. Taas intaas waa historyga ay ku kala duwan yihiin labada deegaan. Laakiin marka loo yimaado dhaqankii hore, labaduba iskaga mid weeye. Halgamadii iyo maamuladay samaysan jireen ay dhaqanka u lahaayeen labadooda qole waa isku mid. Marka dib u raacdo taariikhda ee 1900 iyo xaggaa istaagto iyo wixii ka horreeyey, siday power u lahaayeen madax dhaqameedkooda, ugaasyadooda, qoladan ilaa Ugaas Nuur iyo dee waa garanaysaa powerku lahaa, iyo ninkii ka dhaxlay Ugaas Doodi iyo dee waa garanaysaan kolley taariikhda waa haysaan siday madax dhaqameedkooda u adkaayeen iyo siday qoladan weliba reer Borame dee ay u lahaayeen afka gaara iyo tacliinta gaara, Cismaaniyiintii ilaa laga soo bilaabo. Yani waxyaalahaasoo dhan markaa dib ugu noqoto, waxaa kuu soo baxaya picture maanta jooga. Maanta haddaynu u nimaadno, waxa weeyaan qofka horaan u sheegay shan goor, dadkan ay la dhiilgaraynaynaa ee meesha inala degan ee lagu abuuray, ninka Cabdiraxmaan Tuur la yidhaahdaba maahee, nin la yidhaahdo Cismaan Jaamac Maxamed Qaali baa iiga sheekeeyey characterkooda. Weliba ina Cigaal iyo systemkan meesha u disan nimanka sheegaanta iyo expert ku ahaa Jaac, Allah yarxamo, Jaac Maxamed Qaalib iyo ina Bubaa laftigiisu wax badan buu naga yidhi. Waxaan u malaynaya telefoon ina Bubaa waxaan ku wada hadlaan u malaynaya, ma garanayo, 10 goor waa ka badantay intaanu telefoon kaga wada hadalay arrimahaas oo expert ku ahaa. Nin xaggaa hadlana badinna maahayn, qof aamina maayo. Waxaan uga soo socdaa waxaasoo dhan dadkan aynu la dhiilgaraynaya. Horta marka ugu horeysa, sida ninkaa Maxamed sheegay, dad tacliin ule maaha waxan, dad yacni experts ule maaha waxan. Dadkan hal qodob weeye, halkaa qodob waxa weeye wax la yidhaahdo struggle. Struggle bay ku jiraan, struggle magac samaysato, mid power, mid dhaqaale ayay horta ka bilaabeen waxan. Tiina waxay la gashay markaa baabulxaasid bay la gashay. Waxay la gashay markaa 24-ka saa guryahay samaysteen ay ku shiraan oo ay qodob qodob ay u dhigaan, habeen iyo maalin walba ay joogaan. Dhallinyaradoodu waa dhinac, mutacalimiintooda, siyaasiyiintoodu waa dhinac, ilaa wadaadada kuwa murtida sameeya yacni ayay sameeyeen. Intaasi guryay leeyihiin oo weliba beesha ku magacaaban, wax kale lagama hadlo. Yacni wuxuunbaa laga hadlaa uun sidaynu reer hebel u qabanaa, sidaynu waxaan ula wareegnaa, sidaynu waxaan uga xidhnaa, sidaynu maxay tahay waxa u samaysanaa, sidaynu. Laakiin quruuntan kale wax guud mooyaane ummaddan ka dhexeeya mooye iyagu ma laha. Talooyinkan baabulxasadka la yidhaaho iyo baabulboobka ma laha. Waa intaa inta keliya horta ay nimankani ay arrinkan ku haystaan. Haddiise mar keliya la ogaado wax ka baraq nugul dadka noocaasa, boog baa ku taalla. Yacni qofka markay boogi ku taallo, wax uga baraq nugul in la damqaa ma jiro. Waa damqashadii baa bilaabantay. Haddaad damaqsho keliya ayuu ku siman yahay. Xitaa dagaal ma hidin karo qofka haddaad boogtiisa damaqdo. Haddaad uu ogaado in la ogaaday, waa nin guri u soo dhacayo, wax kale maaha, oo ogaaday guriga aan maxaa tay ogaaday in cidi ku jirto keliya oo lagu toosay. Waa xasuusantihiin dadka guryaha u dhaca, waa guri u dhac weeye. Waa dad wixii bay boobayaan ay ku tashadeen inay haystaan, boobaan, habeen walba ka arisanayaan, sideen u kala khiyaamaynaa, kaayaynu ka soo kaxaysanay, yaan nacasa, yaan dareen lahayn, yaan dadnimo lahayn, yaan damiir lahayn, yaa aynu ku adeegsan karraa, labada reer sidee baynu isugu jabin karraa, keebaynu kan ka adeegsanaa, maxaynu siinaa, aynu u tuuraa, xaggaynu uga soo jarraa, waxaynu siinayno halkaynu u saaraa, dee waxooda aynu ka qaadayno aynu dib ugu celino 1%. Ee waxaasay ka hadlaan dadkani, waxaasay ku dhaqan yihiin. Waa parasite, waa tan xalay idin lahaa. Parasite waa iska un, waa marka aad ogaato inuu ku cuncunayo waxani dulinkaa yaryari, waa adiguna iska xaadha ama shaarka u bixiyaa ayay ku siman tahay. Horta intaasay dadkani ku siman yihiin. Anugu kolley in badan baa baaray dadkan characterkooda iyo waxay nooca yihiin iyo intay ku siman yihiin. Intaasina waxa weeyaan toosita waqti bay qaadata, laakiin maanta reer Awdal way toosaa sidaan u arkayo. Iyagu dee harti ku daa oo iyagu toosid male, oo maanta wuxun baynu sugaynaa oo celebrationkii maamulkii la dhisayey iyo Gooja Cadda un baynu celebrationkii inaynu nasanno, halkaa ka nasanno oo ayuun baynu sugaynaa, inu xaflada samayno oo allahuma salli calaa heesihii la soo baxno. Inta keliya iyaga ka dhimanee aynu sugaynaa waa intaas. Strugglekana kolley dee dad badan oo la bilaabay baa jira. Aniga iyo dadkii la bilaabay strugglekana ee ilaa Cali Khaliif la dagaalamay inuu Hargeysa tago oo aan kala dagaalamay xaqla toosiye gacantuu baanan isula tegin. Yacni markaad intaa ka timaado iyaga celebrationkaasunbaa u hadhay. Guulla waynu u rajaynaynaa, guushiina way gaadheen. Waxa soo hadhay reer Awdal iyo qolada Garxajiska iyo Arabka la yidhaahdo. Horta Samaroon maanta seeftu way dul taallaa iyo Garxajis ayay dul taallaa. Waa labadoodu ninkii xalayto wasiirku wuxuuna lahaa laba laba u geeyo, waa ti aan inoo macnaynaynay. Waa iyagunoo keliya sare u qaada seefta. Cid dambe sare marka ay u qaadaan, cid dambe oo seefta is hortaagaysaa ma jirto. Waynu ognay awoodday leeyihiin, waynu ognay dismoral inay yihiin, waynu ognay wixii yaraa isku kakabayena munaafaqadii waa kala daadatay. Nin waliba imanka wuxuu leeyahay wax yaraad hayso kol xaggaad sii gashataa. Qaar baa Jabuuti sii dhigta wax yaray haystaan oo ula carara Jabuuti oo account sii dhigta, oo arkay baani qaaday inay meeshii kacsan tahay oo qiiqu mar keliya uu qarxayo, oo kasii taxadiray baa wallahi inaan been idiin sheegayna jira maantadan kasii diyaar garoobay. Marka in that case waxaan kusoo gaabinaya, waan idinku dheereeye, waxa weeyaan waxaanu horta u baahanay reer Awdal, Awdal State, in aad sidaa qalas baalkay samaysteen, spacekay samaysteen ee isugu wada yimaadeen. Reer Awdal waxaynu uga baahanay in wax alaaliyo waxa meesha media iyo TV iyo website iyo wax alaaliyo waxay leeyihiin inay meel usoo mideeyaan, wada hadlaan qolada mediadu oo ay meel isugu yimaadaan. Horta laga fiidgareeyo dadka, awood bay yeelanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ba oo dhan baa kusoo xidhmaysa markaas oo follow garaynaysa. Marka iyaga waxaan ka codsanaynaa horta xagga mediada, waxaan wax ciyaara maaha, inaa meel isugu keentaa si awooddu meel isugu timaado. Mukhtaar iyo baan farayaa, Axmed xitaa idaacad gaara buu leeyahay. Dhammaantiinba bal inaa meel ku midowdaan horta isugu keentaan baan jecel lahay. Taasina waa inta talada iga ah. Waxa hadhaya kale hoos ugu dhaadhici mayno. Waxyaala yarar hoose waan ogahay, laakiin kolley baan mediada ka odhan maya sida dadka un loo kicinayo ee dadka loo abaabulayo.
Ee guud ahaanta kicinta dadweynaha ayuun baynu u baahannahay. Wax kaloo sii ridan dad baa ku shaqa leh oo ku dhaadhicmayna. Waa idinku soo celiya, waana idinku dheereeye, raalli ahaada.